Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti haboon oo xiise leh daawadayaashada aan jecella xilli kasta iyo waqti kasta idin tahayba. Halkani warbaahinta Ayatin TV. Qodobada habeenka caawa ugu doorka rola waxaa ka mid ah Somaliland oo digniin ka soo saartay mas-uuliyiinta imanaysa magaalada Laascaanood. Sidoo kale ceelka Laascaanood oo laga soo sheegayo inaan dab laga shidin. Sidoo kale xaalado kale oo argagax leh. Xasan Sheekh Maxamuud oo tababaro soo xidha ciidan laga shaki qabo halka ay weerari doonaan. Beelaha qoorweynta beelaha Daarood oo runtii shir abaabulaya. Intaynaan qodobadaas iyo qodobadii caalamka u gudagelin, aynu ku wada nasanno farinta culimada, kadibna aysu soo laabano.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo. Ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool.
Waa tahay Cabdiraxmaan, Somaliland waxay soo saartay digniin, digniintaasi oo igu digayso dhammaanba xukuumadda federaalka Soomaaliya Laascaanood imanaysa. Maxay tahay digniinta maanta ay Somaliland soo saartay?
Muddooyinka u dambeeyey intii talada dalka uu hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro, dowladda federaalka waxay ku timi magaalada Laascaanood safarro kala duwan oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Intaa wixii ka dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa kusoo qulqulaya mas-uuliyiin tirabeel ah oo ka socda dowladda federaalka, kuwaasoo ciidamo, saraakiil, baarlamaan iyo cid kastaba ay si xora halkaas u imanaysa. Jamhuuriyadda Somaliland shalay tole iyo ilaa xalay waxay soo saartay warar kala duwan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Labaduba waxay ka digeen imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka magaalada Laascaanood. Ma aha markii hore Somaliland digniin noocan soo saarto, hase yeeshee awalba digniino hore oo sidoo kale ah way soo saartay, laakiin waxay ka dhignay iska hadlowna eegiradii. Digniinta haddii aan tallaabo aanay qaadaynin, ka aamuska ka wanaagsan. Markaa Somaliland weli digniintaa waxba kumay soo darin. Marka haddii aanay digniintu jawaab lahayn, macno badan samayn mayso ku celcelinteedu. Laakiin adigu mar labaad Somaliland iyo mar saddexaadba waxay soo saartay waraaqa digniin oo ay kaga digeyso dowladda federaalku inay timaado magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood Somaliland 2023 wixii ka dambeeyey gacanta ugumay jirin. Sidoo kale ma muuqato qorshe ay Somaliland imka Laascaanood dib xoog ugu qabsanayso haddii aan si nabadgelya ugu tegin. Marka waxay ka dhigantay cidda imanaysa Somaliland inaanay maamuli karin haddii aanay arrimo diblomaasiyadeed u kaashan oo aanay cadaadis dhinaca dowladda aanay saarin, awood military kuma maamuli karto. Marka waraaqahan digniinaha ee Somaliland soo saarayso waxay ka dhigan tahay uun waanu aragnaa, waanu maqalaa, waxna ka tari mayno. Marka Somaliland laba qodob ba la gudboon: in tallaabo military ay qaado iyo in ay tallaabo diblomaasiyadeed oo ay culays ku saarayso dowladda federaalka ay qaado. Hase yeeshee waraaqaha digniinaha iska daba imanaya ma aha kuwa wax ka bedeli doona imaanshaha federaalku ay imanayaan magaalada Laascaanood.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, Somaliland digniinta ay soo saartay sidoo kalena beesha caalamka ma ku jirtaa digniintaas?
Walow aan si cad loo sheegin digniinahaas ama si cad aan loogu qeexin, haddana qayb bay ka noqonaysaa oo waxay ka dhigantay cid kastoo Somaliland aan uga amar qaadan magaalada Laascaanood in ay jebisay sharcigii Somaliland ku xadgudubtay, dhul Somaliland maamushana ay cid kale u soo martay. Marka digniintaasi kulley cid kasta way saameynaysa. Haddaba waxa su-aashu ay tahay, digniintan u dambaysa Somaliland soo saartay wax ma ka bedeli doontaa qaabka ay Somaliland uga jawaabayso kuurgalka Laascaanood ay ku hurgelayso dowladda federaalku ama ay la falgelayso, mise waraaqaha digniinaha ay ku koobnaan doontaa?
Waayahay Cabdiraxmaan, magaalada Laascaanood sidoo kale waxaa la yidhi dab lagama shidan. Sidoo kale waxaa laga soo sheegaya xaalada argagaxle. Maxay yihiin xaaladaha argagaxle soo food saaray?
Ku-xigeenka guud ee hay-adda Qaramada Midoobey oo shalay halkaas soo gaadhay ayaa wuxuu warbixin ka soo dayrisay guud ahaanba Qaramada Midoobey, WFP iyo inta la shaqeysaa. Waxay qayaldhaan ka soo direen magaalada Laascaanood. Warbixin ayay kasii daayeen, waxaanay ka warceliyeen wixii bartaa ay kula kulmeen ama indhahooda ay kusoo arkeen. Sidaad ogsoon tahay inaad xasuusto moojiye, warkeeni shalay tole waxaan kusoo qaadanay in Qaramada Midoobey halka ay u joogto arrimo bini'aadantinimo oo aanay u joogin arrimo siyaasadeed, wax siyaasad ku shaqa leh inaanay u joogin, lakiin halkaa gargaar bini'aadantinimo ay u tagtay. Marka warbixintii uun bay soo saareen sidii aan sheegayn. Warbixinta ay soo saareen waxay magaalada Laascaanood Inay ka taagan tahay gaajo, inay ka taagan tahay macluul, inay ka taagan tahay abaar daba dheeraato laba jirsatay, iyo inay ka taagan tahay xaalad barakac. Waana intii warkeenii shalay toole ciddii daawatay haddana dadka dab xasuusiyaan ku sheegnay. Waxaan sheegnay in hay'addaas warbixin u socotay bini'aadantinimo, warbixinta noocaasna soo saari doonto. Intii un bay soo saartay, wax iguma soo dego, haddana waxay meesha sheegaan. Marka waxay sheegtay meesha macluul iyo waxa weeye gaajo iyo xaaladaha argagaxle iyo waxa weeye ay barakac uu ka taagan yahay. Saynu ogsoonahay, magaalada Laascaanood shubka daqiiqa ama shubka bariis wuxuu ku dhow yahay $100. Sonkortu waa la mid. Saliidda yara $5 laga siiyo, $4 laga siiyo Somaliland, waxay ka taagan tahay laba iyo Burco laga siiyo waxay ka taagan tahay $12. Xagee wax uga tagaan magaalada Laascaanood ama sidee magaalada Laascaanood wax u soo gaadhaa? Maxaana sababay xaaladdan? Magaalada Laascaanood ee dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera ayay quudin jirtay. Markii waddadan furnayd, kiishka bariisa Berbera ka yimaada wuxuu ku tegi jiray qiimaha Burco iyo Hargeysa uu ka joogo oo ah $24. Kiishka bariisi wuxuu ku tegi jiray $24. Haddana wuxuu taagan yahay 90 iyo dheeraad. Maxaa sababay? Boosaaso waxay u jirtaa in ku dhow 400 ama dee 600 ama 700 oo kilomitr ku dhow. Berberana waxay jirtaa 300 iyo waxoogaa. Markaa markii hore waxay ku tegi jirtay qiimaha Hargeysa uu ku tago bariisku ama sonkorta ama daqiiqda ama maciishada ay Laascaanood ku tegi jirtay. Markii ka burburku dhacay ee qalalaasuu dhacay, kiishka barta ka tagaa wuxuu maraa cashuurtii Somaliland, halkaa iyo Itoobiya ka wareega, wuxuu maraa dowladda Itoobiya, halkaana cashuurii Itoobiya sii maraa, sharciga Itoobiya tabakhaa, iyagu cashuur bay ka qaadaan. Kiishka bariisoo 10 jeer la cashuuray baa taga. Taasaa keentay markaa qiimaha. Boosas hadday ka soo qaadan lahaayeen, masaafo dheer buu soo lugeynayaa, halkaana saas ilaga cashuuro kala duwan baa ku dhacay, halka markii hore hal cashuuro qura uu qabay kiishkaas. Markaa maciishadda ayaa kor u kacday, nolosha ayaa qiiriqiir gashay, xaaladda barakaca iyo waxa weeye xaaladda afada ah ayaa laga soo sheegay magaalada Laascaanood oo qaraabadooda ka soo gudbisay. Waajibna ay tahay in loo gurmado dadka masaakiinta ah, dee baadiyo biyaba la gaarsiiyo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, shalay ayay ahayd markuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada tababaran tababar ciidamo badan uu usoo xidhay tababar. Ciidamadaasi waxaa laga shaki qabaa ayay weerari doonaan, Cabdiraxmaan.
Magaalada markii uu Galmudug tegey, waxa uu Xasan Sheekh tababar soo xidhay ciidan gaaraya 5000 oo askari oo qaarkood laga qoray Laascaanood oo ay maalgeliyeen dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga, sidii warbixin bil ka hor halkan aan ku baahinay ay sheegaysay ee u dhignayd in halkaa ka socdaan tababar ciidamadaa la siinayo oo ay dowladda Sacuudiga iyo weliba sidoo kale dowladda Turkiga iyo dowlado kale tababaraya. Haddaba ciidamadan ayaa shaki badan abuuray cidda lagu weerarayo. Yaa lagu weeraraya ciidamadan? Ciidamada xaddiga intaa leh ee deegaanada Galmudug iyo Puntland iyo Laascaanood laga qortay, oo 2000 oo ka mid Laascaanood laga qoray ama 1000 iyo dheeraad baa Laascaanood laga qortay, yaa lagu weeraraya? Yay weerarayaan ciidamadan? Ciidamadan waxaa laga shaki qabaa marka koowaad inay Puntland weeraraan oo dhinaca Galmudug ay ka soo weeraraan, walow taasi aanay u suurtogelin oo ciidamadu dee aanay hayb ahaan u dagaalami karin, oo hadday hayb noqoto nin walba reer noqonayo. Taa markaa shaki badan oo laga qabay waxaa baajinaysa dagaalka Galmudug iyo Puntland wada geli karaan waa dagaal qabiil, Daarood iyo Hawiye. Ciidamadana niman Daarood oo Dhulbahantaa baa ka mid a. Taa shakigeedu wuu hooseeya imika, waa si looga shakisan yahay. Qodobka labaad looga shakisan yahay waxa weeye in Laasqoray la dejin doono, halkaana dowladda Turkiga ay gacanta ku hay doonto, si toosna gobolka Sanaaga qaybo ka mid a ay u soo weerari doonaan. Meelaha looga shaki qabay 90% halkaas ay u badanta, halkaas ayay u badanta, walow ciidamadan waxyaabo kale lagu magacaabay, laakiin ciidamadaasi waxay u badan yihiin ciidamo la dejin doono meelaha Somaliland la doonayo in laga soo weeraro, ay u dhowdahay Laasqoray ilaa iyo ceelkii Holole, bartaas Xudun iyo eeriyadeeda ay ciidamadaas degi doonaan, noqon doonaan ciidamo federaalku maamulo, ciidamo federaalka ka amar qaata, dowladaha kalena ay biiliyaan, fuliyada ujeedooyinka ay dowladahaas leeyihiin. Kuwaas halkaa laga shaki qabaa. Marka Somaliland waxaa ku waajiba inay il dheer iyo looga kula socoto dhaqdhaqaaqa ciidamadaas. Arrintan waxaa kusoo beegmaysaa xilli maalin dhow toole ama 3 toddobaad, 2 toddobaad baa ka hor warkii bartaan ku baahinay uu dhigayey in taliyaha ciidanka lugtu sahan ku joogo gobolka Sanaag. Dabcan meelaha uu dheindheynayay gobolka Sanaag waa meelaha suurtagalka tahay in ciidamada la soo dejiyo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaa jira shir la abaabulayo oo ka jira, shirkaas oo ah shirka beelaha Daarood. Shirkaasi halkuu ka dhacayo iyo cidda abaabulaysa?
Magaalada Nairobi waxaa laga abaabulayay shirweyne ay qabsadaan qoorweynta beelaha Daarood, waxaana abaabulaya Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland haysta, Axmed Madoobe oo Jubbaland haysta, iyo isimada dhaqanka gobolka Sool, gaar ahaana gala dagaalka iyo intii la aragtida ahayd. Waxaana la doonaya in lagu samata bixiyo, waxaana suurtagal in doorasho gaara Garowe lagu qabto oo madaxweynaha Soomaaliya ay sanadkan doorashada Soomaaliya. Bal warkayga qora, dhowr jeer horena waan sheegay. Waxaa suurtagala sanadkan Soomaaliya in laba madaxweyne laga doorto, oo midna Muqdisho laga doorto, Midna laga doorto Garowe. Isla markaa maamulada kala duwan Jubbaland iyo Puntland iyo inta ka tala qaataaba aanay guud ahaanba ka tala gelin ama aanay ka qayb gelin doorashada Villa Soomaaliya ay qabanayso, maadaama ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii jabiyey, isaguna is cumaamaday. Soomaaliyana waxay muddo dib ugu laabanaysa 94-kii dagaalkii beelaha. Haddaba gala dagaalka Garaad Jamac Garaad Cali oo ka soo jeeda gobolka Sool iyo Isimo uu hogaaminayo oo aaminsan daaroodismka iyo in dowladda daaroodi jiraan, iyo Jubbaland iyo Puntland oo ka soo horjeeda sida Xasan Sheekh wax u wadaa, magaalada Nairobi shirkaas ay ku qabanaya. Walow dadka qaarkood soo jeedinaya in shirkaan lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood, Garowe iyo Jubbaland, haddana xaalado amni ayaanu saamaxan iyo xaalado kala qaybsanaaneed ayaanu saamixi karin. Markaa waxaa suurtagal ah in Garowe laga abaabulo sidii madaxweyne daarooda loogu dooran lahaa. Madaxweynaha soo dooranaya Jubbaland iyo Puntland iyo tala aragtida ah oo ay ka maqan yihiin Firdhiye iyo inta ka soo horjeeda, hase yeeshee hayb ahaan magaca Daarood lagu dooran doono. Sidoo kale waxaa la dooran doonaa ra'iisul wasaare ayaa lasoo magacaabi doonaa Hawiyaha oo si gaara ula shaqeeya madaxweynaha Daarood ee halkaa la keeni doono, oo u dhow in Siciid Cabdilaahi Deni la keeno. Xaaladda Soomaaliyana waxay wajahaysaa xaalad aan la saadaalin karin. Haddii shirkani dhaco, laguna go'aamiyo qabanqaabada shirkaas, laguna go'aamiyo doorasho Garoowe ka dhacday iyo madaxnimo Soomaaliya laba u kala qaybsanto, waxay noqon doontaa in Soomaaliya wax wal oo ay u dhisnaa ay dib usoo bilowdo oo zero ka soo bilowdo.
Waa tahay, qodobkaasi waxa uu guniga gabagaba ahaa warkeenii habeennimo. Aad si toos ugula socoteen warbaahinta Ayatiinta. Mar labaad haba dibid kulmayna, waa anagoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.